Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaasha qadarinta mudan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gudaweyn oo ku saabsan xaaladda Ethiopia. Barnaamijkeena ayaa ka kooban dhowr qaybood. Waxaa igala qayb qaadan doona muwaadin Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha Ethiopia, aqoon dheeraada Ethiopia u leh. Dagaalo ayaa laga soo sheegaya maanta inay ka qarxeen gudaha deegaanka Amxaarada, dagaaladaas oo u dhexeeya jabhadda mayalka adag ee Faano la yidhaha ee Amxaarada iyo ciidamada federaalka Ethiopia. Sidoo kale dagaalo kale ayaa iyagana maalmahan ka socday xuduudka Tigreega iyo dalka Eritrea, Rama meesha la yidhaha iyo Zalambasa iyo dhulkaasa la isku hayaa. Wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa soo saartay shalay in TPLF ay weerar kusoo tahay dalka Eritrea. Waa arrinta tacajibka noqotay ee layaabka noqotay. Marka waxaan soo dhaweyn doonaa muwaadin aqoon-yahan oo ku xeel dheer arrimaha Ethiopia ayaan soo dhaweynaynaa oo ay nagala qayb qaadan doonaan barnaamijkan. Marka sii gaadhsiiya bulshada, shaargareeya. Waan idinka raali gelinaynaa maalmahan barnaamijyadii live-ka ahaa in xoogaa aan ka gaabinay, howlaha ayaa nagu badnaa. Waxaan jeclahay bulshadeena Soomaaliyeed iyo guud ahaan asxaabta nagu xidhan, shacabka Oromada iyo shucuubta kale ee la gumaysto, in aan usoo gudbino insha Allah xogyaha naga soo gaadhay Ethiopia. Dhanka kale, warar kale oo iyagana rasmiya ayaa naga soo gaadhay gobolkan Wallo la yidhaa ama aagan waqooyiga gobolka Shawa, meesha la yidhaa aagan marka Oromada iyo udhexeeya iyo deegaanka Amxaarada. Halkaas iyagana dagaal baa ka dhacay meesha la Qobo. Aagaas waxa weeyaan ciidama Liyu Xaylka ee deegaanka Amxaarada oo gurmad u ah dhinaca dagaaladu ay ka socdaan gudaha. Waan arkaa Bashiir waay waan kusoo diray kaamirada, iska ilaali, kugu soo socotaa. Halkaas iyagana waxaa laga soo sheegayaa in Axmaaradu ay leedahay waxaa jidka noo ay ka eed sheeganayaan inay jidka u gashay jabhadda Oromada oo le ciidamadeeda halkaas waqooyiga ku sugan gobolka Shawa. Arrimuhu aad bay u fara badan yihiin, xaaladuna way sii socotaa. Waa ku salaamaya Bashiir, soo dhow wadaar.
Gudoomiye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Bashiir Xaashi Yuusuf. Xamse, aadaan ula socdaa barnaamijyadaada. Marka warka iyo aan kala war qaadano, bal waran, maxaa meesha hadda akhbaarihii ugu dambeeyey ah oon ku kala qaadanaynaa?
Waayahay, in yar baad sugaysaa. Wararkii ugu dambeeyey, Bashiirow, ka imanaya Ethiopia ayaa waxay sheegayaan, sidaad lala socdaba, jabhadda mayalka adag ee deegaanka Amxaarada ee Fano, dowladda federaalka Ethiopia ayaa maaragtay dhowr usoo bandhigtay qorshe markii dagaalka Tigreega laga soo noqday in ay isugu tagaan ilaa afar goobood jabhadda Fano, oo maaragtay markay goobaha isugu tagaana ay hubka dhigis lagu sameeyo, markaana loogu bedelo wixii ciidan loo qaadan karo iyo wixii yacni dhaqaalo la siin karo ee dee iska tegaya. Taas marka jabhadda oo taageero fara badan ka haysata shacabka Amxaarada iyo maamulka Amxaarada laftiisa oo laftooda oo aan raalli ka ahayn in hubka laga dhigo, ay iyagoo ku andacoonaya in dhinaca Tigray ay hubaysan yihiin, xaggana Oromo hubaysan tahay, marka ayna feer ahayn ama xaq ahayn in iyaga loo qabto hubka laga dhigo. Sidaa daraaddeed ayna jabhaddaas Fano aynan hubka dhigayn. Taas markii ay dhacday, Abiy Axmed baa tegey Baxardaar, wuxuu la kulmay maamulka Amxaarada iyo dadka waxgaradka ee deegaankaas. Arrintii iyada ahayd way ka dhaga adeegeen. Shirow, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa waxaa loo diray deegaanka Amxaarada madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada Tashagar, oo hadda sirdoonka Etoobiya haysta madax ka ah, iyo taliyaha ku-xigeenka guud ee ciidanka Etoobiya oo isaguna kasoo jeeda deegaanka Amxaarada. Labadaas baa loo diray, generaalka iyo maaragtay taliyaha sirdoonka. Waxaa la yidhi xal ka keena intaad tagtaan deegaanka Amxaarada, xal ka keena oo waxaad samaysaan Kala jabiya labadan jabadan. Waa ciidamo aad u fara badan bay leedahay, waa niman mayal adag oo dee shacabkiina taageeradiisii haysa qurbihii iyo gudihiiba. Marka qaybiyaa la yidhi, qaybna soo dhoweeya oo waxaa tiraan ciidamada federaalka laydinku daraya, dhaqaalana waa laydin siinayaa. Qaybta diidana marka waxaan samaynaynaa baa la yidhi operation baa lagu qaadaya. Sidaa Bashiiro marka muuqata, wararka hadda soo dhacay ay sheegayaan dagaal baa dhulkaa ka bilowday, khaasatan aagan Gondar iyo agagaarkeeda. Dagaalo aad u culus baa la sheegayaa. Way diideen oo macnaha gebi ahaanba jabadii Fano way diiday dowladda federaalka qorshaheedii. Waxay magaalooyinkana de iyaga inta badan xoog ku lahaa. Marka wararku waxay sheegayaan magaalooyinka waaweyn waxaa kontroolaya ciidamada federaalka iyo kuwa ismaamulka, laakiin jabhadda oo iyaduna shacabkii taageero badan ka haysata Amxaarada, waxaa la sheegayaa inay xagga buuraha ay qalabkoodii geysteen, laakiin magaalooyin badan ay mataqaanaa ay joogaan. Marka arrintaasaa hadda soo kordhay, warkaa degdega in deegaanka Amxaarada uu dagaalkaas ka bilowday u dhexeeya dowladda, ciidanka federaalka iyo ciidanka jabhadda, yani iyaga fallaagada ku ah, laakiin iyaga isu arkay inay yihiin inay maaragtay kuwii wadda Etoobiya maamul lahaa inay yihiin. Dagaalkaas waa lasoo sheegayaa. Dhanka kale, Bashiirow, ciidamada Liyu Xaylka ee joogay xagga xuduudda Oromada, gobolka Shawa waqooyigiisa, ba waxaa la sheegay iyagoo iyaguna usii socdaa galabta xagga gurmad u ah, yani dib usii noqonaya xagga gudaha deegaanka Amxaarada, in meelahan loo galay Qobo meesha la yidhaha agagaarkeeda, isla gobolka Wallo, halkaana ay khasaare uu ka dhacay, laakiin faahfaahinta inaan weli helin. Arrinta Eritrea adaa inoo haya oo maaragtay bal Eritrea iyo jabadii Tigraaga wax ka dhex taagan. Marka wararku aad ay u fara badan yihiin.
Xamse, waa mahadsantahay. Horta dhinaca Eritrea iyo Tigreega ayaad moodaa inaan baryahan si weyn aan u analyse garaynayay, maadaama kooxda la yidhaahdo Higdif amase Shacbiya ee Eritrea ay iyagu bilaabeen dhaqdhaqaaq dhinaca xuduudda waqooyiga Tigreega iyo Eritreanku ay leeyihiin. Sidaan ogsoonnahayna, waayo dhexe waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq dhinaca galbeedka Tigreega ee Humeyra iyo meesha lagu magacaabo Walqayta. Waxaad moodaa sida aan la soconno, shalay waxaa soo baxay go'aan dowladda Eritrea, wasiirka arrimaha dibadda Cusmaan Sahal uu sheegayay in ciidamada TDF ay isku diyaarinayaan inay kusoo duulaan Eritrea, iyagoo sheegay inay doonayaan inay qabsadaan qaybo ka mida dhulkii lagu muransan yahay. Sida ay sheegeen Getachew Reda oo ah afhayeenka presidential advisorka Getachew Reda, wuxuu yidhi uma dulqaadanayno dhinaca Eritrea waxyaabaha ka socda. Waxaa marka la isla dhex marayaa in uu dhici karo dagaal dhex mara Tigreega iyo Eritrea. Sidaan ogsoonnahayna, daraad waxaa ka dhacay dhinaca gobolka Raama dagaal ay labada dhinac isku jilba dhufteen, oo halkaasi ciidamada Eritrea, sida wararka qaar ay sheegayaan, in looga itaal roonaaday, iyadoo sida ay wararka websiteyada ay qorayaan Eritrea mucaaradkoodu, kuwa lagu magacaabo websiteka Freedom Friday, in ciidamada badan oo Eritreana lagu dilay gobolka Humera, gobolka waxaan dhihi tegay Raama. Sidaan ogsoonnahayba, dowladda Eritrea oo iyadu dhowaanahanba dhaqdhaqaaq ka waday dhinaca Baadhame ayaa hadda waxa ay ku andacaynaysaa Tigreegu inay doonayaan inay kusoo qaadaan weerar. Waxaana dhici karta hanjabaadda Tigreegu inay ka mid tahay in ay qabsadaan caasimadda Eritrea ee Casmara. Arrintaas ayaa waxa ay keenaysaa dowladda Eritrea, sida ay sheegtay, dadkeedu inay isdifaacayaan. Marka waxaan ogsoonnahay dadka Tigreega iyo Eritreyaanku inay yihiin dad isdhaqan yaqaana, isku qoomiyada. Dagaal markii la fiiriyana, labada dhinac aad moodo in qolaba qolada kale ay ka baqaydo. Marka arrimahaasaa soo kordhay. Waxaa kaloo jira dagaal maanta sidoo kale dhowr saacadood ka socday gobolka Raama, oo ciidamada ilaalada ah ee Tigreega iyo kuwa Eritreyaanku ay isku dhaceen. Walow dagaalkaas uusan wax badan socon, haddana waxaa la sheegayaa in ay dhinaca deegaanka ay ayagu haystaan Eritreyaanku ee lagu magacaabo Irob ay ka soo tilaabeen ciidamo Eritriyaana oo jiidanaya taangiyo Iyo baabuurta gaashaaban, kuwaasoo lagu qiyaasay dhowr boqol oo ciidamada Eritriyaanka ah. Waxa ay hadda Eritrea u dabaaldegaydaa, sidaan ogsoonnahayba, bishan May xorriyaddii Eritrea markii ay ka xoroobeen Etoobiya, iyadoo daraadba ay bilaabeen maalmaha waxay u yaqaanaan xorriyadda. Marka arrinta Etoobiya way cakiran tahay. Hadda waxaa laga yaabaa haddii qoladan Tigreega iyo Eritriyaanku uu dagaal dhex maro in Abiy Axmed ay laba daran mid dooro u furan tahay, oo ah in uu dagaalkaas ka gaabsado, taasoo Eritrea dhabarjab ku ah. Hadduu dhinaca Eritrea la soo saftana, dhinaca Tigreega ayay dhabarjab ku tahay. Waxaad moodaase dowladda hadda Maqale ka jirta ee u hogaamiyo ninka la yidhaha Debretsion Gebremichael inuu ka dhawaajiyey in dulqaadkii ay ka dhammaatay, sidaas awgeedna ay karaaraha jabsanayaan, maadaama la cunaqabateeyey oo dadka Tigreega, sidaan ogsoonnahay, laftirkoodu waxaa jira boqol iyo waxaan dhihi tagay 17,000 oo askar iyo shacab iskugu jira oo dowladda Etoobiya u xiran, qaarna ay ku hayda kaamam. Taas maanta waxa uu ka dhawaajiyey, waxay ka dhawaajiday xukuumadda Maqale ee Tigreega in ay sii daynayaan 4000 oo maxaabiis ah oo ENDF, askartii loo yaqaanay ciidamada difaaca qaranka Etoobiya, oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Tigreega gudihiisa. Markii ay karaaraha soo jabsadeen Tigreegu ayaa waxa ay qabteen ciidan aad u fara badan. Kadib gobollada Axmaarada iyo Canfartana sidoo kale waxa ay ka qabteen ciidamo badan oo dhinaca Maqale ay isugu geeyeen. Marka arrimuhu waa tiro badan yihiin. Marka aan isbarbar dhigno, ma isdhihi kartaa hanjabaadda Tigreega ee ah inay qabsanayaan Casmara mid ay ka dhabayn karaan, mase waxaad moodaa in ay beesha caalamka ay doonayaan xamaasadeeda inay ku soo jiitaan? Nimankan xaggay ka keeneen hubkan cusub oo hadda ay la soo baxeen iyo dhaqaalahan? Sidaan ogsoonnahayna, gobolka Tigreega waxaa laga qaataa lacagta doolarka, adduunkana waxa ay tusaan inay baahi qabaan. Marka maxaad isdhihi kartaa, Eritrea iyo Tigreega dagaal ayaa dhex mari kara, mase waa isxambabuur iyo Tigreega wixii lagu yaqaanay?
Waad mahadsan tahay, aad buu mahadsan yahay Bashiir Hashi. Waxa weeyaan, kolley waa runtaa, Tigreega oo 3 sano hadda muddo ku dhow cunaqabataynaysaa rayd in dalka Eritrea oo xora oo ka ciidan maaragtay ka qalabaysan, sidaan ognahay diyaarada haysta, inay ay leeyihiin, macnaha Eritrea ay leedahay waana la soo weeraraya, iyaguna ay leeyihiin dulqaadkii baa naga dhammaaday, oo yacni dulqaadkii baa naga dhammaaday. Dulqaadka markuu ninku leeyahay dulqaadkii baa iga dhammaaday, waa nin xoog badan, moogtahay? Marka xiniyahana isku hadlaynayaan Tigreegu iyo awooddan qarsoon ee naa arkin, mid way caddahay oo dee labada dowladood ciidankooda oo qabsaday Maqale iyo deegaanka Tigreega bilo gudahood ay maaragtay iska soo bixiyaan oo meesha dhayalsima yaallo. Laakiin dowladda Eritrea inay tiraa jabhad baana soo weeraraysa ama maamulkii deegaanka TPLF, maarata jabhadii TPLF, arrintaas waxa weeye shaki badan bay dhalinaysaa, Bashirow. Xoguhu waxay sheegayaan nimankan waa, maxaan odhan karaa, Ukraine iyo Africa. Tigreegu hadda waa saas.
Xamsow, adaa ku watee, warar hoose ayaa waxa ay sheegayaan, sida adigu xogaal u tahay, in wasiirka arrimaha dibadda Eritrea uu booqasho ku tegey Ruushka, caasimadda Moscow. Waxaa kaloo laysla dhex marayaa in xiriirka u dhexeeya, sidaan ogsoonnahayba, Eritrea iyo waddamadaas reer bariga uu yahay mid aad maaragtay u weyn, lagana yaabo inay saldhigyo ciidan Eritriyaanku ay siiyaan Ruushka. Xulafada marka Eritrea waa mid bannaanka taalla. Abiy Axmed asagu labada dhinac dhinacna ma jiro, dhinaca reer galbeedkana ma jiro, dhinacan kalena ma jiro, balse waxaad moodaa Tigreegu in ay ka helayaan taakulo iyo weliba saacidaad xagga moralka ah waddamada reer galbeedka. Dagaaladii ka dhacay Etoobiya gudaheeda, sidaan ogsoonnahayba, markay gobolka Shawa ay soo galeen ciidamada Tigreegu, waxay u dhowaadeen Addis Ababa, 170 kilomitir wax la mid ay u jireen. Sida ayagu hadda ay ku andacoonayaan, waxay sheegeen in ay uga baxeen heshiis ay caalamka la galeen. Warqad uu sidoo kale u qoray madaxweynaha Tigreega Debretsion Gebremichael Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa, In uu sheegay inay heshiisyadii ay la galeen caalamka ay ka soo baxeen, ciidamadoodiina ay dhammaan kala baxeen gobollada Axmaarada iyo Canfarta. Waxaana jirta in dadka Tigreega laga yaabo loogu talagalay maalintiiba in 100 gaari oo caawimo ah in la geeyo, balse muddo ayay gaabis ku jirtay mucaawinadaasi. Waxa ayna dadkaani ku andacoonayaan Tigreega in dadkoodu baahi ay u dhimanayaan isbitaallada, sida isbitaalka lagu magacaabo Haydar oo ku yaala bartamaha Maqale, in xataa takhaatiirtii laftirkoodu ay haysan wax ay cunaan, ayna mar walba soo bandhigaan dhibaatooyinka kufsiga ay ku sheegeen oo Eritreyaanku ay qaabkii hubka ay u isticmaalaan. Marka waxaad moodaa brobagandada Tigreegu in ay aad uga sarraydo midda Eritrea oo go'doon ah iyo midda Abiy Axmed. Marka dhinaca laga fiiriyo dhibaatada Etoobiya gudaheeda ka jirta, waxaa uga daran midda Tigreega gudaheeda ka jirta oo dhinaca reer galbeedka ah. Waxaan ogsoonnahay in aysan Itoobiyaanka ama qolyahan Faano iyo ciidamada difaaca Etoobiya ay u bareeri waayeen inay galaan gudaha Tigreega markii ay qabsadeen magaalooyinka Dhese iyo Kombolcha iyo haddii la ku ron yahay Laalibaalla iyo gobolladaas. Markii ay ka baxeen ciidamada Tigreegu, waxaa qabsaday gebi ahaanba qoladii Faano iyo Axmaarada iyo Canfarta iyo isla socda, balse gudaha uma aysan tillaabin mana aysan awoodin, inkastoo dagaalla sokota iyo ka dhacay ay jiraan xuduudda Canfarta iyo dhinacan kale. Balse hadda qorshaha ay wataan Tigreegu ayaa waxay tahay in ay Casmara ku duulaan ayna qabsadaan dekedda Casab, taasoo ajenduhu uu yahay haddii ay qabsadaan dekeddaas in Tigreegu ay helayaan access ay u soo maraan mucaawinadu. Laakiin dadka indhaindheeya siyaasadda Bariga Africa oo analystaha waxay sheegayaan Etoobiya oo dhan xilligii ninka uu joogay lagu magacaabi jiray magaciisii ninkii la oran jiray, ninkii ra'iisul wasaaraha oo ahaa Etoobiya ee baktiyey, Meles Zenawi, Etoobiya oo dhan ayuu Eritrea u adeegsaday. Baadhame iyo Saalaambasa iyo Adigrat ay ka saari waayeen. Maanta oo Tigreegu ay macluul ku jiraan, hadday ku duulaan Eritrea, ma kula tahay in taaka ka mida Baadhame xataa inay qabsan karaan?
Waad mahadsan tahay, Bashir. Sidaa soo sheegtay baa dagaalkan dhulka Raama iyo aagga ka dhacaya ee xuduudda maaragtay Eritrea iyo Tigray, waxay xoguhu sheegayaan inay Tigreegu hayaan information fiican ka hayaan xagga Eritrea, oo sababta dagaalkan hadda aad sheegayso nimanka Eritreanka joogta loo gaarsiiye ay tahay information. Hadda waa sida dagaalka Ruushku dee dalkii Ukraine buu soo weeraray maaragtay oo maaragtay suu awood sheeganaya, balse waxa weeyaan xagga farsamada iyo xagga siday wararku sheegayaan iclaamka, xagga ciidamadu meeshay marayaan iyo wax walba waa la siinayaa maaragtay informationkii xaggan Ukraine. Marka tanna hadda waxaa la filayaa ama hadda siday xoguhu sheegayaan, waxaad sheegtay oo saxa arrinta iyada, muuqaaladiina aynu hayno, in wasiirka arrimaha dibadda Eritrea uu tegey Moscow toddobaadkii hore, halkaana heshiis ay soo galeen dowladda Russia. Ruushia reer galbeedna meel ma wada gelayo. Marka baddan cas ee istaraatiijiga ah inuu hadda Ruushku soo dego, saldhigyo laga siiyo, in hadda ay muuqato marka Abiy Axmed in la yidhi halkaa joog, ma hadli kartid, ma dhaqaaqi kartid, qoladana la yidhi xagga ujeediya qorigii. Marka information fiicanna ay hayaan oo Eritrea waa dal maaragtay tira ahaan Tigraaga iyo Eritreanka, anigu waxaan moodi jiray inay Eritrea ka badan tahay tira ahaan. Waxaa la yidhi waxaa ka badan kuwan maaragtay Tigraag, walow ay isku qolay un yihiin maaragtay. Macnaha hadda ka hor baa dagaalka Tigraaga markuu bilaabanayey, wasiir Axmed Shide yaa la waraystay. Marka waxaa la yidhi, ma idinku laba dowladooda oo diyaarada drone wata ma gobol yar oo Ethiopia kamid aad ku duulaysaan? Marka wuxuu yidhi waxay leeyihiin capacity dowladnimay leeyihiin buu yidhi. 27 sanay raggan isdhisayeen. Marka anigu waxaan u malaynayaa Tigreegu haddii ay hadda Eritrea haweystaan, waa umuur iyaga ka weyn oo maaragtay information fiican hadda dee sida la leeyahayna maalin dhaweyd Eritrea, gudaha Eritrea waxay ku rideen hub waaweyn oo weli la arag. Marka waxbaa jira kolley maaragtay fududaynaya.
Ha, sax. Mucaarad Eritriyaana oo tiro badan oo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo askar ayay tababareen.
Tigreegu ay ugu talagaleen inay xukuumadda Isaias Afwerki ee ka talisa Casmara ay xukunka kaga ridaan, ayagoo sheegay inay tahay markaan aakhirkii u dambeeyey ee looga takhallusayo maamulka dhowr iyo 40-ka sano jiray ee ka taliya Casmara. Kooxdaasna waxaa la yidhaahdaa, sida ogsoon tahayba, Higdef. Higdef micnaheedu waxa waaye qoladan EPLF ta ah oo xukunka waddanka hayda. Waa niman ay ku sheegaan Axmaaradu in la yidhaahdo, waxay ugu sheegaan inay yihiin niman macnaha mayal adag oo ashabaariyay dhahaan, waa argagixiso, waa niman meeshay galaan aan ka sii jeesan. Sida Eritreyaanku mar walbaana waa niman ayagu cawska ka dhex baxa oo dagaalyahano ah. Sidaan ogsoonnahayna dhaqaalaha Eritrea ma badna. Ciidamada waddanka Eritreyana waxaa lagu tilmaamaa in qofkii qoyskiiba uu ka kooban shan qof, afar ay yihiin military, ciidanka ay ka tirsan yihiin. Waxaa la yidhaha Eritrea waa North Korea of Africa. Ninkan Afawarki la yidhaahna waa nin aan anigu aad analyse gareeyey, arrimo badan oo asaga ku saabsan oo aan la heli karin oo xoga ahna soo dharaandhiriyey, laakiin waa dictator ah, aniga isoo raac, adiga taada raaci maayee. Marka dagaalka Etoobiya inuu socdo Eritrea dana ugu jirta in ayaga gudahoodu uu dagaalkaana asaga istiraatiijiyadda iska lahay. Abiy Axmed heshiiska kula galay 2018-kii oo ah in Baadhama la siiyo Eritrea, kadibna Tigreegu ay caroodaan, layskuguna tago qoladan Tigreega, lana buuso, xukunkaasna meesha uu ka baxo, kabacdina dagaalku uu sii jiitamo. Laakiin dadka shacabka ee Tigreegu, waxaan dhihi tagay Eritreyaanku, waxa ku qasbaya taageerada ay u hayaan Isaias Afwerki xukuumaddaas mayalka adag ee Tigreega ee ka jirta Maqale. Marka maalmaha hadda soo socda laba dhinac miday u dhacaysaa. Gobollada hadda laysku hayo waxaa jira meesha la yidhaahdo Irob oo ah dad qoomiyad Muslim ah oo ka soo jeeda, qaarna Tigreega, qaarna Eritrea, in ay maalin dhoweedoo shalay ah bixinayeen muuqaalo ah in dadka Irobka aad loo gumaysto, Eritreyaanku ay xasuuqaan, ay maaragtay dhibaato badan u geystaan. Ayaguna waxay ku andacoonayaan Tigreegu inay ka dulqaadayaan. Isku soo wada duubo, annagoo maaragtay wakti badan aanan ku bixinaynin arrimahaas Eritrea iyo Tigreega, maadaama aan arki doonno halka ay ku dambayso. Xagguu ku dambeeyaa ninkii Tafara Mama ee magaalada Addis Ababa laga afduubtay daraad, oo ciidamada special forceska Oromada ah ee ka amar qaata Abiy Axmed ay afduubteen? Wararka qaar ayaa sheegaya in gobolka Axmaarada loo tillaabiyey. Waxaa kaloo jira ku-xigeenkii sidoo kale deegaanka Axmaarada ciidamada militariga ah u ahay, generaal kale oo lagu magacaabo Talahun, in asagana lagu qabtay magaalada Waldiya. Marka arrimahaas ka warran ka dhex taagan, maadaama aad ula socotid Axmaarada iyo Oromada iyo dagaalkii Oola, xaggay marayaan? Ma qayb ka mida Oola oo Abiy Axmed heshiis la gelaydaa jira? Oromadu waa ogsoonnahay, waa laba dhinac. Dhinacna waa kuwa la jira Abiy Axmed, kuwana waa kuwa Oolada ama kuwan la yidhaha Onection oo mayalka adag, muddo badanna dagaalka soo waday, qadiyaddana aaminsan in la helo waddan Oromiya la yidhaahdo. Si kastay u dagaal badan yihiin, haddana nimankaasi maxay u tayo xun yihiin oo ay maalin walba ciidan ay tababaraan, dhulay qabsadaan, magaalooyinay qabsadaan, haddana lama arko? Ayagoo waxaa lagu leeyahay Addis Ababa 100 kilomitr u jiraa la sheegayaa, haddana awooddoodu in intee la eg ayay la eg tahay, maadaama aad aad ugu kuur gashay arrimaha Oolo iyo dagaal ka dhexeeya Etoobiya?
Waad mahadsan tahay, Bashiir. Waa sax weeye. Waxaan ku horeynaynaa taliyihii janankii Brigadier General Tafara Mam oo ah taliyihii guud ee ciidanka deegaanka Amxaarada ee toddobaadda ka hor xilka laga qaaday. Isagoo xilka waxaa dowladda federaalka soo jeedisay in laga qaado. Waa nin wuxuu ahaa dadka ay Amxaarada aad u taageersan yihiin, ciidamada ay si fiican uga amar qaataan deegaanka Amxaarada, iyo sidoo kale gacansaar la lahaa jabhaddan ay aadka xukuumadda Abiy Axmed u neceb tahay ee la yidhaha maaragtay Fano, ee hadda maanta wararku hadda ay sheegayaan in dagaalu ka dhex qarxayba federaalkii iyo iyagii.
Nin aad ugu dhow oo kamid ahaa Amxaarada mayalka adag ayuu ahaa. Marka xilkii waa laga qaaday, xagga Addis Ababa loogu yaa loogu yeedhay, shir baa yaa la gelayaa baa la yidhi, waxbaa la iska wareysanayaa shirkaas. Marka waxaa la yidhi marka saa looga soo kala dareeray, si xaaskiisu sheegtay, ayaa dadaan la garanayn haybtooda yaa isku gadaamay, kuwaasoo markii dambe lagu sheegay ciidanka inay ahaayeen deegaanka Oromada oo Addis Ababa gudaheeda qaybaha ka mid a soo maaragtay ay soo gaadha. Haddana ay markii lagu wareeray meeshu ku maqan yahay janankaas oo Amxaarada aad ay qayla ka dhamaatay, iyay maaragtay diyaarad baa lagu qaaday, waxaa la geeyey Baxardaar. Waxaa la yidhi waa kan, laakiin ma sii dayn kartaan, waa inaad xabsi ku haysaan maamulka Amxaarada. Marka waa la caddeeyey ninkaas, waxaa lagu sheegay nabarre inay ku yaalaan, ma aqaan cid wax ku dhufatay, ma caddayn karo, laakiin ninkaas wuxuu ku xidhan yahay Baxardaar ayuu ku xidhan yahay oo lagu celiyey. Ninkaa kale soo sheegtay wuxuu ahaa ku-xigeenkiisii, isagana Weldiya lagu qabtay, isna jananka ah. Marka waxaad moodaa in dagaalkii xukuumadda Abiy Axmed iyo Amxaarada uu toos u bilowday hadda. Markii hore wuxuu ahaa uun miidiyey iyo maaragtay tala uu soo jeedinayey. Laba jeer buu iskaga sanadka gudihiisa tegay Abiy Axmed meesha la yidhaha Baxardaar. Way ka dhaga adeegeen Amxaaradu inay hub ka dhigaan. Marka waxaad moodaa hadda yacni booskii Tigreega inay galeen Amxaaradu, oo Abiy Axmedna uu caddeeyey haddaan nimanka Faanada hubka haddayna dhigin inayna waxba kala soconayn. Marka Amxaaradii wuxuu diray ninka la yidhaaho Tashagar, madaxweynihii hore Amxaarada oo taliyaha sirdoonka, iyo abaandilo ku-xigeenka ciidanka Etoobiya oo isna Amxaara. Toddobaad bay ku maqnaayeen gobolka, uu yidhi xal ka keena hal. Marka Amxaara waa soo diiday. Maantana wararku waxay sheegayaan in fooda la istaray oo aagan gobolka Gondar iyo intaa Weldiya agagaarkeeda in halkaa ay federaalkii iyo fooda isku dareen jabhaddii maaragtay Fano. Taas horta waa halkaa ninka halkaas ku dambeeyey. Wuu bad qabaa, waa la helay, waxaana la geeyey ku xidhan yahay magaalada Baxardaar. Tan xagga Ola, jabhadda Oromada u dagaalanta xorriyaddeeda, waa run oo maaragtay dagaalkeeda muddo dheer buu qaatay. Fursad qaaliya bay haysteen markii Tigreegu ay soo gaadheen meesha la yidhaha Debre Burhaan. Debre Burhaan haddii lasoo gaadha Addis Ababa waa 130 kilomitr. Intaa Debre Burhaan haddii la dhaafo iyo Addis Ababa udhexaysana Oromaa degan, macnaha iyo Dasay laga soo bilaabo ilaa iyo Debre Burhaan Amxaaradu yani way deegaankooda ka tirsan tahay, waad iga taqaanaa dhulkaas, laakiin saan u aqriya ama maarata ula socdo, Amxaaraduna way la degan tahay, laakiin Oromo badan baa degan oo dhulkaas Oromada weliba dagaalanta maaragtay Wallo. Marka fursaddaas way luntay oo wax challenge runtii beriga Oromadu mayna keenin. Xilligii marka dagaalka Tigreeg intuu dhacay ayaad moodaa Oromadu inay galeen abaabul yani rasmi ah. Kaalmada meelay ka helayaan ma sheegi karo, laakiin inay abaabul rasmi ah oo ciidan oo military ay galeen, xilligana aad moodo Oromadu inay aad u diyaarsan tahay. Bashiro, waxaa dhacday bishii Abriil aan soo dhaafnay, waxaan jeclahay labadeeda inay ahayd, xukuumadda Addis Ababa waxay toos ay maaragtay go'aan usoo saartay in laga tallaabo qaado jabhadan Oromada oo lasoo afjiro muddo 30 maalmood gudahooda. Howlgal ciidamo lagu qiyaasay 80,000, ciidamo lagu qiyaasay 80,000 oo kuwan hadda la tababare ee dambe ah, ilaa kuwii hore ciidanka rigliga ahaa ee Tigreegu ka tageen, hadda waxaan malaynayaa wax kasii joogaay inuusan badnayn. Ciidamadii markaa tababarada dhammaystay oo qayb ay ka baxday xerada Huursa la yidhaha ee deegaanka Huurta, waa deegaanka Soomaalida soo maaha Huursa? Ada iga yaqaan. Aan halkaas ka baxay ciidamo maarata 80 ku gaadhaya oo federaalka iyo ciidamo xataa laga keenay shucuubta koonfureed, sidaamada qaar laga qaaday yaa halka la geliyey deegaanka Oromada, oo jabhaddu sagaal gobol bay ku xoogantay oo laleeyahay yacni magaala madaxyada mooye inta kale iyagaa joogay. Ilaa iyo hadda, Bashiirow, 30 maalmood bay Etoobiya qabsatay bilowgii bishii Abril. Maantana bishu waxaan malaynayaa waa 19 sooma May.
Saasaan jeclahay.
Haba yaraatee, say wararka xogaalka sheegayaan, wax tuulo yar oo hadda ciidamada Etoobiya ay horumar ka gaadheen ma jirto. Waxaana markaan u kuurgalay, Bashiir, oo aan wareysanay dadka Oromada, nidhi ciidamada Etoobiya ee imkaaniyaad badan haysta oo diyaarado haysta, sideed ay u dhacday jabhaddii Oromadu ballantii Etoobiya ay gashay iyo waqtigii ay qabsatay 30 maalmood in lagu soo afjiro jabhadda inay say u socon weday? Maxaa keenay in ay operationka uu guuraysan waayo?
Waa iisoo gaabiyeen nimankan la hadlayey, waxay ii sheegeen sababta waxa weeye maamulkan Oromada ka jira ma rabo in la jebiyo jabhadda Oromada. Ciidamadan faraha badan ee New Booliska Oromada isma laynayaan oo waxay Oroma way wada hadashay. Yacni haddii ciidamada jabhadda la jebiyo, xaggan Amxaaro oo hubaysan baa jooga, Tigreega hubaysanna way kasii dambeeyaan. Marka Oroma waxay leedahay yacni fursaddan way naga lumaysaa, sidaa daraaddeed inagu yana islayn bay ku heshiisay Oromada jabhadda. Waxaa la yidhi magaalooyinka waaweyn nooga leexda, hawlihiina kala qabsada. Marka waxaa fududeeyey hadda ciidanka Etoobiya, hadda waxaa fashiliyey ninkii Oromada ahaa, beeraleyda ahaa, ninkii reer magaalka ahaa, ninkii sirdoonka ahaa, ninkii ciidanka ahaa, ninkii guddoomiyaha degmada ahaa, wuxuu dhan baa telefoonku isugu xidhan yahay. Sidaa daraaddeed ciidankii militariga markuu howlgal u baxayo, ciidankii jabhadda waa lala hadlaya, waa loo sheegaya intaasoo baabuur baa halkaa soo baxday. Marka waxa weeyaan dadkii waddanka lahaaba yani howlgalku waa saa xoog anu ma filaya in lagu kala adkaan waayo, laakiin waxaa lagu kala adkaan waaye waa laga tira batay. Yani waxay noqdeen badweyn wax lagu tuurayo kale maaragtay. Marka howlgalkaa wuu jiraa weliba dhaqaalin.
Sax, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Axmaara jabkeeda waa qarsataa." Meeshaas horta Etoobiya sidaan ogsoonaaba maalin walba 100 qof ka badana ku dhimata oo dagaaladaas xogtoodana lama helo, laakiin inkastoo adigu aad u analyse garaydo dhinacaas aad baa ula socotaa. Midda kale, waxaa jirta in ciidamada Tigreega TDF amase kuwan TPLF ta ay sii daynayaan 4000 oo maxaabiisa oo ay qabteen. Arrintaas ma war ka haysaa? Ma sii daynayaan? Walow dadka Tigreegu ay ku kala qaybsan yihiin oo ay leeyihiin dad badanaa naga xiran inaan kusoo bedelanno oo Abiy Axmed aan kula gorgortanno oo dadkana nooga xiran Addis Ababa iyo ciidamada ka tirsanaa jiray xukuumaddii hore in lagula gorgortamo. Sidaan ogsoonnahayba Tigreega xataa magaalooyinka waaweyn sida Addis Ababa oo kalea laga xaraasay, kaamamaa lagu xareeyey, qaarkii awoodda lahaa xabsiyaa la geliyey. Waxa marka dadka Tigreegu aaday uga soo horjeedaan 40,000 oo ciidamada la sheegay in lasii daynayo. Ma dhici kartaa mase waa mid ayagu ay gorgortan aana ogeyn ay kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed?
Waad mahadsantahay Bashir, waa qodob aad u fiican, su-aal fiican weeye. Waxaa jirtay sanadkan markii lasii daynayey maxaabiista sanadkan, waxay ahayd baan malanaya bishii February soo mahay, January markii lasii daynayey ninkii ahaa jabadda Tigreega, guddoomiyihii hore ee jabadda Tigreega, ninkii aan
Ninkii odaga ahay.
Magaciisi muxuu ahaa?
Oo aas-aasihii ahay Tigreega waxaa lagu magacaabi jiray, magaciisa waa iga maqan yahay. Ninkaas waa lasii daayay, nin oday oo tacbaan oo ahay oo asaga laftirkiisa meeshii wasiirkii hore arrimaha dibadda Etoobiya lagu dilay Seyoum Mesfin laga soo qabtay, kadibna xabsi Addis Ababa la geeyey, kadibna ay yidhahdeen odagaan waa waktigiisu dhammaystay, aan iska sii dayno. Asaga iyo waxaa la soo daayay Jawaar Maxamed iyo kuwo kaleoo ka tirsan Oromada iyo dhowr nin oo Tigreeya oo ayagu wax saameyna aan lahayn, walow aan Cabdi Cumar, ninkii madaxweynaha ka ahay deegaanka Soomaalida, aan la sii dayno, weli xabsiga ku jiro. Marka arrintaas laftirkeedu Tigreegu ma isdhihi kartaa su-aashaas ahayd maxaabiistan tirada badan waxa ay u sii daynayaan heshiis dhex maray? Inta mase anaa kuu faahfaahiya?
Horta guddoomiyihii hore waad iiga dambaynaysaa. Guddoomiyihii hore ee maaragtay jabadda Tigreega ama ninkii aasaasay waa kii lasii daayey iyo laba janan oo kale oo Tigree ah. Xilligaas waxaa la filayaa ciidanka Etoobiya ee Tigreegu ay hayaan 40,000 inuu dhan yahay, militariga Etoobiya ay ka hayaan. Waxaa jirta marka inay ciidanka Tigreegu way kala sooceen. Ciidanka xooggiisu Oromo wixii ah waxay hadda la howlgelayaan oo ay la hawl qaybsanayaan ciidanka Oromada ee TPLF. Waa la xubleeyey, jabhadda Oromada lagu xidhay. Maskixiyan baa waxaa la yidhi waa laydin gumaystaa, Etoobiyaan ma tihidin. Yacni Tigreegu xagga Oromada way soo dhoweysteen, laakiin ciidamadii kale ee maxaabiista ay hayeen way kala madheen. Marka haddii aan usoo noqdo qodobkan, ninkii ay sii daayeen ee aasaasihii TPLF ahaa Horta dibadda loo qaaday oo caafimaad ahaan baa dibadda loogu soo daweeyey.
Sax.
Macnaha isu soo dhowaansho badan baa jira, xogo badan baa waxay sheegayaan, Bashiirow, in si qarsoodiya airportkan Debre Zeyit ay diyaaradaha Etoobiya kuwa xamuulka intay ka duulaan ay Maqale u tegayeen birihii ugu dambeeyeyba oo la qarinayay.
Sax.
Waxaana waxa weeye waa wax dowlado waaweyn baa ka dambeeya. Abiy Axmedna waxa weeye ciidankiisii dowladda dhexe markuu waayey, uu burburay dhaqaalihii Itoobiyana, dee lacagtii hard currency Tigray baa qaatay, lacag kale lama hayo. Marbay Imaaraadku 2 bilyan keeneen, labadii bilyanna budgetkii horaa lagu bixiyey, China laga soo qaatay hadda labadii sano u dambeysay. Deyn shidaalka Soomaalida yaa lagu qaadanaya deynta. Marka waxaa loo malaynayaa oo aniga hadda ayla tahay in uu jiro dhiil hoose. Maxaabiistaana waan arki doonaa haddii ay soo gaadhaan Etoobiya gudaheeda, waxay u badan doonaan qowmiyadda Oromada ayay u badan doonaan. Marka waa heshiis dhex maray xukuumadda BB Addis Ababa iyo TPLF baa la odhan karaa.
Sax.
Waxaa shakiga waxaa keenaya sida dad badan oo xogaana ay sheegayaan in Amxaaradan laga qaranayay, laakiin uu jiro wadahadalkii socday inuu meel fiican uu u marayo Abiye iyo maaragtay Maqale. Marka heshiis bay u eg tahay, caalamkana ay tusayaan weji fiican in maxaabiisti ay sii daayeen militariga. Marka waxaan malaynaya ta kuwan markay sii daayeen iyagana kuwo kalaa loo sii dayn doonaa oo kale, saasumaan filaya.
Ha, waxaad moodaa in beesha caalamku ay hadda dalaal ka tahay labada dhinac oo Abi Axmed uu jilcay oo sidii hore uusan ahayn. Xiriirka kala dhexeeya Afawarkina hadda waayahan aad ayuu u nuxuusayaa, maxaa yeelay waxaa laysku khilaafay markii ay Tigreegu ka baxeen gobollada Axmaarada iyo Canfarta in laga daba tago oo ilaa iyo Maqale dagaalka la wado ayuu aaminsanaa Abiy, ninka la yidhaha Afawarki, laakiin waa uu diiday Abi Axmed in gudaha Tigreega loo tilaabo. Taas ayaana keentay xataa waxaa dhacday in xataa caleemasaarkii Abi Axmed uusan Isiyaas Afwerki ka soo qayb gelin, xataa wasiirkii arrimaha dibadda uusan usoo dirin. Marka haddii kale xarag furashada Abi iyo Afawarki ay timaado, waxay noqonaysaa arrin culus. Dagaalka haddii uu bilowdo Tigreega iyo Eritreyana, waxa ay noqonaysaa mid ayaduna weji kala leh. Dhinaca kale, Soomaalida iyo xiriirka kala dhexeeya BB iyo Abi Axmed ayaguna aad ayuu maaragtay yahay mid u culus, maadaama qowmiyadda Soomaalidu ay isbahaysi la tahay Abi Axmed. Soomaaliduna waa dadka keliya oo hadda Etoobiya ka faa'iiday markii la fiiriyo nabadgelye ahaan, dhaqaale ahaan iyo xiriir ahaanba, sababtoo ah gobollada kale Etoobiya dhibaata ka jira, sida dhinacan gobolka Axmaarada, dhinaca Canfarta, dhinaca Tigreega, dhinacan kale oo aan Oromada. Balse Soomaalidu waxaad moodaa inay yihiin kuwa ayagu aad ugu maaragtay aan Mustafa Cagjar, inkastoo dadka Soomaalida qaar ay mucaaradsan yihiin, haddana uu ciyaaraya siyaasad ah in dowladda Etoobiya Abi Axmed xisbigiisa uu ka tirsan yahay oo arrintaasi taas ay tahay. Marka guntii iyo gunaanadkii, labada dhinac adoo isku soo dhufanaya, Tigreega iyo Eritrea iyo dhinacan Faano iyo xukuumadda Abiy Axmed, maxaad isdhihi kartaa arrimahaani ay ku dambayn doonaan? Walow adigu aad iiga xogogaalsan tahay in badan dhinaca Etoobiya oo arrimahaygu ay u badan yihiin dhinaca Tigreega iyo Eritrea.
Waa yahay, waad mahadsan tahay, Bashir. Kaga xogaansan Etoobiya waxa weeye tan Soomaalida BB horta, Bashiirow, Soomaalida xor ma aha. Nabadgelyada, Bashiirow, hadda jirta Ilaahay baa keenay. Waxaa sababa ONLF baa meelaha kale ee dagaalada ka socdaana ururadii baa dhaqdhaqaaqay, ONLF lamayna dhaqdhaqaaqin. Nabadgelyada waxaa hadda kuu keenay nabadgelyo u tahay hadda waa sidaa. Horta BB iyo maamulka hadda jooga iyagu waxay hoos joogaan waa Abiyey ka amar qaataan oo iyagu waa fallaadh ka mid a Abiye. Marka nabadgelyada ciddii ay kala dhexaysay Etoobiya iyo ciddii baa heshiisay oo aan dagaalamaynin. Marka bolisiga BB runtii haddii laga ficil qaadan lahaa mid balaaya dhici lahayd bay ahayd, laakiin Maadaama experience badan xagga Soomaalidu leedahay, dhibaato badanna ay ka soo dhacday, in balaayada Etoobiya hadda ka socotaa la yidhi aan ka gabanno oo aan xaaladda la soconno, waa arrin fiican oo saas horta heshiiskaas ugu jiraa. Laakiin iyadu xagga BB-du ama xaaladii ay hadda isla socdeen soo kan hadda dagaalku hadda ka dhex qarxay, waxa weeye BB-du iyadu maaha waxeed, waa Itoobiyadii dhaqankii rasmiga ahaa bay wadataa. Marka taas waa horta waa taas. Haddii aan usoo noqdo Tigraaga iyo Eritrea, Soomaalidu horta waxay yidhahaan "Awr qooqay ma weydsana." Waa maamaha markaad usii fiirsato, yacni riti abaar jooga moogtahay booqbooqayo moogtahay. Ritigu markuu roobku dee aaran guugu barwaaqo yahay baa awrtu iyo baa dibi dhistaa. Marka nimanka Tigreega la yidhaa, nimanka Tigreega la yidhaa oon ognahay in la isugu tegey, walow dhaqaalo fara badan oo Eritrea hadda waxaa ka dhaqaalo badan, marka la yidhaha lacagta hadda ay haystaan Eritrea hadday haysan lahayd dowlad weyn bay noqon lahayd. Nimankan wixii ummaddan ay lahayd oo dhan way dhaceen markii ay xukunka wareejinayeen. Lacagtii hard currency Etoobiya, dahabkii iyo wixii lay way qaateen. Ta kale, dhaqaalihii shidaalka deegaanka Soomaalida, lacagihii ay ku horumarsanayeen balaayiintaha way haystaan. Taas horta waa taas oo xagga awood ahaan dhaqaalaha anigu waxaan isleeyahay ama xogaha aan helayna waxay sheegayaan xagga UN ka dad u shaqeeya oo galaangal u leh maaragtay arrimaha Etoobiya waxay sheegayaan oo noo xaqiijiyeen in dhaqaale ahaan deegaanka Tigreegu uu dhaqaalaha haysto, laakiin keliya xagga ganacsiga, isu socodkii iyo lacagtii waxay ku gadan lahaayeen ayna waddooyinkii ka xidhan yihiin, se iyaguba sheegeen ay adag tahay. Laakiin haddii waddooyinka loo furo waa waxa looga cabsanayo hadda Xumayra meeshan Suudaan, inkastoo leeyahay Eritreyaanka hadda way ka markii Tigreegu xaggan xoogga saareen Eritrea, Eritreyaanka iyo xaggaas u yaaceen gudaha inay gudaha xidhaan. Marka xagga ciidanka marka la yidhaha, marka dowladda aan waxaan aaminsanahay waxaa xoog badan nimanka la yidhaaho Eritrea waa dowlad, laakiin dagaalkan
Sawta la leeyahay hadda gaajay u dhimanayaanoo dhaqaale ma haystaanoo dadkoodu waa macluulayaanoo wax ay hayaan male.
dagaalkan
Haddana sidaad ka dhawaajisay waa waxaad leedahay dhaqaale badan iyo awooday leeyihiin. Ku soco.
Waayahay, haddii maanta aad lacag haysato ood gurigaaga ku jirta, haddaad ku jirto oo dukaanka ma tegi kartid, lacagtaadu maxay kuu guriga kaaga buuxda, maxay kuu sheegaysaa?
Laa yanfac wa.
Macnaha saas nimankan dadki way dhaceen, wixii xoolihii ay ummadaha ka dhaceen, Etoobiya ka dhaceen, shucuubta Soomaalida ka dhaceen ilaa Xamar. iPhonadii hadiyadda loogu geenaya siyaasiyiinta Soomaalida ka buuxa maqane.
Laftirkooda waa la dhacay markii ogow Eritreyaanku ay soo galeen Maqale iyo magaalooyinkan kale, Adigrat iyo Salambasa iyo waxaa la yidhi macalbaaquliyaashii iyo digsidii iyo nimankan Shacbiye la yidhaah, waxaa la yidhi wax ay cafiyaan male. Xataa warshadihii ay Masaaridu lahayd oo Tigreega gudaheeda ku yaallay way rarteen. Hadda ninka la yidhaahdo Getachew Reda shalay uu ka dhawaajinayey, uu lahaa billiqadii ay noo geysteen oo Eritreyaanku ay qaateen hantideenna ka hari mayno, waxayna yaallaan magaalooyinka Casab iyo Casmara iyo Masawac meesha la yidhaahdo. Marka laftirkoodu waxba looma reebano horta, ayagiina waa la biliqaystay maacuuntii waxay duugteen maahane. Waxaa kaloo jira intay nimankaanu xukunka hayeen, nimankan waxaa la yidhaahdaa Tigray Xaarinad Wayaane Gimbaar. Gimbaarka nimankan ahay intay ka talinayeen Etoobiya 27dii sano waxa ay duugteen hub ciiddaas ka badan. Tigreega oo magaalooyinka Aksum iyo meesha la yidhaahdo Adwa iyo waxa ay ku duugteen hoolal waaweyn, bakaaro ah oo hub ah, oo weliba ay ku jiraan xataa madaafiicda goobtu. Markii hadda dagaalka xasuuqa uu ka dhacayay magaalada Aksum, dhulkaas markay ku soo laabteen kabacdi waxay la soo baxeen hub ciidaas ka badan, laakiin Eritreyaankiyaa ku fahmayo magaalada la yidhaahdo magaalada Aksum agteeda oo magaalo u dhow ah ayaa waxay kala soo baxeen hub tiro badan oo Tigreegu ay ku waxaysteen.
Marka si kastaba ahaatee, waxaad leedahay nimankan xataa hub iyo dhaqaale iyo intaba intay hayeen waddankay duugteen, welina waa haystaan, laakiin waxaysan haysan meelay wax ka soo iibsadaan, laakiin hanti waa ku fadhiyaan.
Wararku siday sheegayaan, weliba dhinaca Qaramada Midoobay dadka u shaqeeya Soomaalida ay noo sheegayaan oo aan magacaabaynin, iyo xataa dad suxufiyiin oo Soomaaliya oo ay jiraan maaragtay galaangal u leh. Shan waxaa la sheegay, shan kayd inay Tigraagu ay haystaan. Waxay bilaabeen waktigii talada ay qabsadeen wasiirkii gaashaandhigga ugu horreeyey TPLF markii xukunka qabsatay, Maraykanku joogaa, magaciisi baan ilowsanahay. Ninkaas xilligiisii ayay waxay bilaabeen dhitaysiga ama urursiga hubka. Waxaa la yidhi hadda shantii kayday waaweyneyd, anigu kolley sawirra waan arkay meelaha markii hadda dhulka Tigraaga ay Etoobiya Eritrea qabsadeen, keliya wadooyinka degmooyin aan la qabsan baa jirta, dhul badan oo la qabsan
oo miyiga ah.
Magaalooyinka muhimka ah sida Maqale iyo Askum iyo kuwa maaragtay Adigrat iyo mooyaane, gobollada kale inta badan buuraleyda ah lama tegin.
Adwa iyo
Ha. Marka nimankan yacni siday wararku sheegayaan, waxaan aaminsanahay nimanka sidaa loo burburiya, diyaaradaha lagu garaacay ee laba dowladood isugu tageen, in hadda ay xor ahaadaan oo waddankoodii looga soo baxo inaysan ciyaar ahayn oo meesha ay jirto awood. Midda kale, waxay la caddeeyey iyadana oo maaragtay markii ay soo duulayeen hadda hubkii ay wateen ciidamada Etoobiya xagga kasoo dagaalamaya mayna wadan ciidanka federaalka Etoobiya hubkii ay wateen iyagu hadda dagaalkii socday.
Waa taangiyo casri ay wateen.
Teknikada ay wataan. Ha, kuwa dee wixii casriga xaggaasay yaallaan. Taangiye hadda markii qaxayeen dib loo jabiyeyna
Waa kuwii waqooyiga ay ku qabsadeen.
Ha, taangiyada hadda markii dib loo jabiyey laga qabtayna ma hayno. Waxayna ku baxeen hadda noqodkii ay noqonayeen, heshiis bay ku baxeen Maraykanka iyo ka shaqeeyeen. Abiy Axmed markii toddobaadkii ay baxayeen buu tuutaha gashaday, wuu ogaa dhiilka. Marka anigu waxaan isleeyahay Abiy iyo Tigrey horta hadda waa heshiiyeen. Oo Amxaaradan baa laga qarinaya, Amxaaradan baa laga qarinaya. Amxaaradan haddii jabadda Faano hubka hadda laga dhigo, waa la sheegaya heshiiska. Eritrea iyo Abiy midda isku gabsan yihiinna waxaa weeye ay saaxiibtinimadoodii mugdiga gelisay waa nimankan aan hubka ka dhigno oo dib u weeraro iyo Abiy Axmed oo wadahadal la galay. Marka Eritrea iyo Abiy Axmed heshiis ma ahaanayaan. Markaas xiriirkooda waxaa xumeeyey wadahadalkan meeshan Tigreega, taasay maaragtay aad uga soo horjeedaan. Marka isku soo wada duub, Bashiirow, anigu waxay la tahay dee dowladda Eritrea waa dowlad xora oo mataqaanaa saaxiiba leh.
Sax, adaa ku wata Xamsow. Sax.
Gobol go'doona inuusan weerari karaynin. Hadday weeraraanna dee ciidamadan Eritrea tababareen ee jabhadan Eritrea faraha badan ay hayaan. Walaaca dowladda Eritrea waxaa la yidhi nin guri muraayada ku jira waxaa la yidhi ma dhagaxyeeyo. Ma guri daar ku jira saas something like that. Marka waxaan u malaynayaa Tigreeg.
Nin guri muraayada ku jira Sax.
Haa, marka yacni cabsida intaa leeg dowladda Eritrea inay hadasho, laba qodob baan anu odhan karaa. Dowladda Eritrea inay soo fadhiisatay miidiyaha inay tidhi wasaaraddeeda warfaafintu weerar baa waxay nagu soo yihiin nimankii wayaanaha, waa arrin weyn. Laba qodob bay noqon kartaa. Marka in Eritrea ay rabto fursad ah, waan isdifaacaynay oo saasaan Tigreega howlgal ugu gallay, oo nimankan iyadu markii Itoobiyadii kale ay diiday inay iyagu ka tallaabo qaadayaan, waa qodob. Qodobka kale inay xaqiiqo tahay arrintan oo iyaga laga tallaabo qaadaya. Labadaa mid bay noqonaysaa, saasaan isleeyahay.
Waxay u badan tahay labada dhinac midkoodba, laakiin sida la ogsoon yahay Tigreegu hadda awood aan la dhayilsan karin maalmihii u dambeeyey uu dagaaladu istaageen ayay la soo baxeen. Taargarkooda koowaadna hadda wuxuu yahay inay Eritrea iska dhiciyaan cadowga Etoobiya. Waxaa uga daran, moogtahay, nimankan Eritreyaanka ah. Tigreegu waxay aaminsan yihiin in waxa la dagaalay oo jebiyey markii dagaaladu laga saarayay gobolladan Canfarta, ayagu siday ku andacoodeen inay ka baxeen, sababtoo ah waxay sameeyeen dibugurasho weyn, xeelo dagaal, diyaarado drones oo Turkigu ay leeyihiin, China laga keenay, Imaaraadka laga soo dejiyey, Ayaa horta nimankan jebiyey. Sidaan ogsoonahay, taangiyadoodii burburkoodii aadaan ula socday. In badanoon xiriir la sameeyey dhinacan Humayra oo dhinaca Suudaan, niman badan oo Tigrey ah oo jooga, aan anigu maaragtay dagaalada siday u socdaan iyo qaabka wax u dhacayaan iyo magaalooyinka iyo inta ay qabsadeen iyo dad badana ila yaabanaa waagii aan dhihi jiray markay soo galeen xuduudda Canfarta amase dhinaca gobolka Wallo ay muddo ka dagaalamayeen. Waxa iri waxay soo galayaan nimankaanu dhinacan, marka la fiiriyo magaaladan Laalibaala ilaa iyo Adigare, waxay soo galayaan muxuu magaceedii Dhese ilaa Kombolcha halka iyo Qobo iyo waddadaasay furanayaan. Kambacdi dhinaca gobolka Shaw dad badana igu mucaaraday. Waxaa la yidhi waxa aad sheegaydaa waa riyo, sababtoo ah ciidamadani dhinaca waqooyiga marka la fiiriyo gobolka Wallo waxay ka dagaalamayeen magaaladan la yidhaha Maarsa iyo meelaha haaraha ah oo waaweyn oo biyo degeenka oo lagu magacaabo dhulka haaraha ah oo Axmaarada moogtaa. Dhulkoodu waa dhul iska barwaaqa ah oo biyo degeena, qofkii ku nool muddo badan aan cidina aysan arkaynin. Marka hadda ha isku soo wada duubo, raad arooriyaad waxaa la yidhi dib looma raaco. Horta dagaal kastoo Etoobiya ka dhaca qolo ku adkaanayda ma jirto. Saan ogsoonahay, maalintii dagaalku bilowday oo bishii Nofembar 2020gii ilaa hadda qaabkii meeshuu ka bilowday weli taagan yahay. Tigreegu waa sidoodii, inkastay macluul u baktinayaan. Haddana Axmaaradu ujeeddada ay lahaayeen waxay ahaayeen in Etoobiya ay tusaan Tigreega, Axmaaraduna ay la soo baxaan waxa la yidhaha Etoobiya Andinet, oo qoomiyadda Oromada marnaba aysan oggolayn. Waxay aaminsan yihiin boqortooyooyin Mililiq iyo Xayle Salaase iyo Kidaa Fula iyo nimankan Axmaarada waa ka mayal adag yihiin qoladan kale oo Tigreega, waana niman aanan lala macaamiltami karin si kastaba. Qoomiyadda Soomaalida waxaa dan ugu jirtaa qoladan Oromada inay xukunka haysato, sababtoo Axmaaro adaa iiga aqoon badan, waa niman aaminsan. Baadiriyaashooda waa dhegaysayday shalay khudbaynayey oo dhahayay annagu Soomaaliya saasay ahayd, Uganda sidaasay ahayd, carradaas annagaa joognay. Waxayna aaminsan yihiin nimanka activistayaasha Axmaarada oon si fiican u dhegaysto in Etoobiya ay jirtay 3000 oo sano ka hor, ayna yihiin dad awood loo intaas awood u laha hadeer inay Bariga Africa oo dhan ay xukumaan. Marka isku soo wada duubo, Eritrea horta inay Tigreega ay weeraraan dani uguma jirto, sababtoo ah beesha caalamka gebi ahaanba waa kasoo horjeedaan qoladan Tigreega ah. Isbahaysiyayna la leeyihiin Tigreegu Maraykanka iyo reer galbeedka. Marka markaad noo soo wada duubto, anigu waxaan aaminsanahay in dagaalka Etoobiya, Soomaali haddaan nahay, inuu halkeeda ka socdo, dani ay noogu jirto. Soo sidaas ma ahan?
Aad iyo aad, 100%.
Marka qoladan oolada ayagu laftirkoodu muddo badan ay dagaalamayeen, meelna wax geymayaan. Laakiin hadda dagaalku waxaa moodaa dhinaca Eritrea in lagu jahaynayo halkaas iyo Badame iyo Salambasa iyo Adigrat iyo meesha la yidhaahdo Irob iyo Raama iyo dhulkaas. In haddii laakiin Tigreegu ay lasoo jabsado oo ay dagaal qaadaan, ma noqonayso Abiyey in haddii Tigreega ay Eritreyaanku soo jebiyaan inuu ka haro, isaga laftirkiisu wuu ku qasban yahay. Laakiin haddii qoladan Eritreyaanka la buurto, waxa waaye wuxuu ka noqonayaa dhexdhexaad. Si kastaba ha ahaatee, arrimahaas horta halkaasay ahaayeen aan ku kala warqaadanay dagaaladii shalay ka dhacay dhinaca Raama iyo dhinacan kaloo Eritreyaanka la leeyahay waxay ka baxeen Walqayt iyo Humeyra. Taasina been waaye, waa mid beesha caalamka la tusaayo, laakiin weli way joogaan meesha la yidhaha Humeyra nimankan Eritreyaanka kama waa meesha saddex xagalka ah oo Suudaan iyo Eritrea iyo Tigreega xuduudahoodu ay ka kulmaan, meel ay ka bixi karaanna maba ahaba. Ma fahamti?
Aad iyo
Ha, marka sidaas waaye, Xamsow, wixii kaloo kuu dhiman.
Waayahay, waad mahadsan tahay Bashir, waad mahadsan tahay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Abiyey waan aragnaa Tigreegu hadda isma laynayaan, isagiyo Maxaaradii hadda yaa is haysta. Tigreeguna sida muuqata hadda kama faa'iidaysanayaan Abiy Axmed iyo Amxaarada isku dhacay, way dib bay uga istaageen.
Isku dhaca marka Tigreega iyo Eritrea, hadduu Abiy Axmed uu Tigreega, dadku waxay aaminsan yihiin hadda siyaasadda ka faalooda ama nin diblomaasi oo xitaa ninkii warkan uu ka soo yeedhay markay Eritreanku hadleen, nin diblomaasiya oo Eritrea diblomaasiyadda fadhida reer galbeedkaabaa wuxuu yiri, yaa caddeeyey nimankan xeebay u socdaan inay xeeb furtaan. Marka Abiye dan ma ugu jirtaa Tigreega oo soo xoogaysto oo Eritrea intay waxaa hubaala TPLF inay saaxiibo ku leedahay Eritrea, shacabka Eritrea dhexdiisa. Jacayl maaha, waa kuwii dhibaateeyey ee ka reebay dunida ee cunaqabateeyey Malase. Laakiin de maamulkan hadda jira iyo nidaamkan ku habsaday caalamka say uga xidhan yihiin, yacni ha u badnaadaan Eritreyaanka xagga xeebta xiga, maxay ahayd, Casab ma ahayd mise waa Casab?
Haa, aan kaa dhex galo.
Kuwa muslimka ah.
Aan kaa dhex galo, Xamsow, inkastoo baterigu iga dhacayo, jaajarna taleefonkuusa ku jirin, waxaan jeclaan lahaa inaa iisoo gabagabaydo annaguna aan soo
Waan dhamaynay.
Haye.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Guntiga gunaanadkii insha Allah xogaha dadka waan la wadaagi doonaa. Aad baad mahadsan tahay. Marka anigu waxay la tahay Abiye inayna dan ugu jirin hadda Eritreyaanka in xoogaa laga kuleeyo wuu rabaa oo ay ka degaan karka, waayo waxay caawinayaan Amxaaraday caawinayaan Soomaa Eritreyaanku baryaha.
Sax.
Ma garatay? Amxaaradii iyo Eritreyaanka iyo Canfartii baa isku xidhan.
Nimankan Faano ee Axmaarada ah waa niman mayal adag, waana Faanadu waxay aaminsan yihiin waa maleeshiya la abuuray 2010-kii oo isu yihiin kacaanka Axmaarada ah. Faano waa ogaan doontaa, waa niman argagixiso ah, waa nimankii hadda dadka muslimkaa ku leynayay magaalooyinkan Bahardaar iyo meeshan kaloo ii sheeg. Weliba Addis Ababa usbuuci hadda lasoo dhaafay may ahayd, waxaa ka dhaca mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo. Dadka qaar oo Faanada ayagu activistiyaasha waxayba leeyihiin waxaa kiciyey niman Axmaara aan ahaynoo Tigree ah oo siyaasad kala isticmaalaya ayaa muslimiinta iyo dadkan iyo isku kiciyo dadka. Waa sababta hadda loo kala baarayo oo uu intaa tegey ninka la yidhaha Abi Axmed iyo Cagjar iyo asagoo wata macal madaxweynayaashii maamul goboleedyadoo dhan Bahardaar, waxay yidhaahdeen dadka meeshaan dhibaatada ka wada inaan ogaagnaan rabaa. Laakiin waxay ku andacoonayaan qoladan Faano inay yihiin dad Tigree ah, laakiin Axmaara dhuuxood leh oo iyagu dadka muslimiinta laynaya, masaajidada ku gubaya, guryaha gubaya. Faanadu marka waxaa laga aaminsan yahay Etoobiya gudaheeda inay yihiin niman argagixisaa, niman la abuuray 2010-kii, niman axmaarisimka aaminsan, niman maamulka Abiy Axmed ka soo horjeeda. Awoodda ay leeyihiinna lama qiyaasi karo. Maalin walba waxay soo tababarna waxaa u fidiyey Eritrea, ma fahamta? Magaalooyin
Waa sababta marka.
Sax.
Ab way jiraan ha.
Ku soco.
Ha kaa dhex galo Bashir. Waa sababta dowladda Etoobiya hadda Eritrea in jug laga siiya ay u rabto dib looga celiyo oo nimanka Tigreega ay dib u waabiyaan, ila iyagu hadda tabaray ku waabiyaan ma hayaan.
Sax.
Marka waxa weeyaan su-aasheedu waxa weeye ugu dambayntii, Tigreegu haddii Eritreanka ka guulaystaan iyo haddii ay Eritrea ka guulaysato Tigreeg, midkee u roon Abiy Axmed bay kula tahay?
Abi Axmed horta waxaa u roon in qoladan Eritriyaanka ah ay guulaystaan, sababtoo ah Tigreegu wax asxaana uma hayaan Abiy Axmed. Dagaalka haddii uu arko in ay ku jabaan qoladan Eritriyaanku, waxaad moodaa inuu xukuumaddiisu ay walaac galaydo. Reer galbeedku, maadaama dagaalka Ruushka uu dhacay, dowladda keliya oo Africa ku taalla ay tahay Eritrea oo Ruushka garab istaagtay, waddan kasta oo Rushiya markii dagaalka Ukraine uu bilowmay garab istaagayna waa rahman yihiin, waana mid Eritrea ku ridayda badweynta Badda Cas, sababtoo ah reer galbeedka gadaal ka riixaya. Change regime waxa la yidhaahna lagu samaynayaa Eritrea hadday reer galbeedku awoodaan, inkastoo Eritrea ay haydo Yuhuuddu Badda Cas oo Yuhuudda ayaa moogtahay ninkan 40-ka sano ka badan Eritrea xukumayey, moogtahay horta inay Yuhuuddu gacan siido.
Waa sax, saaxiib, waa saaxiibo maarta, saldhig bay ku leeyihin.
Saldhig bay ku leeyihiin. Marka Abiy Axmed dani uguma jirto haddii laga guulaysto Eritrea. Hadday Eritrea guulaysataa dani ugu jirtaa, sababtoo ah Tigreegu waa cadowga Abiy. Haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo jebiyaan Eritreyaankana, negastigu waxay noqonaya in Axmaarada iyo ay soo qabsadaan dhulkan Canfarta, waana midda cabsida u ah. Laakiin dagaal oy soo qaadaan Eritriyaanku oo Abiy Axmed dhinacan Axmaarada uu Tigreega ka kuuso ma dhacayso, sababtoo ah reer galbeedka indhaha ku haya oo mar walba dhile ma geli kartid gudaha Tigreega. Abiyina asxaan uma samayn Tigreega oo waa uu geli lahaa, laakiin beesha caalamka u diiday iyo waddamada reer galbeedka ah, sababtoo ah waxaa lagu eedeeyey qolyahan xuquuqul insaanka ah in Eritriyaanku kufsi iyo dhac iyo waxyaabo bini'aadnimada ka baxsan iyo tacadiye ay ka geysteen Tigreega gudaheeda. Arrintaas baaritaan ha lagu sameeyaa la yidhi. Weliba dhibaatadii ay geysatay dowladda Etoobiya waa uu diidey Abiy Axmed oo dowladda Etoobiya kasoo horjeesatay. Waxaa kaloo la yidhi Tigreegu tacadiyadii ay ka geysteen dhinaca Axmaarada iyo Canfarta ha la baaro, waana oggolaadeen. Marka isku soo wada duubo, Abiy Axmed dani uguma jirto in laga guulaysto Eritrea, saasaa anugu qabaa.
Soomaalidana waxaa tidhi inayna qolyahan kala guulaysana isla degaan oo saa u socdaa yaa u fiican.
Annaga sidaasaan u roon Etoobiya inay isku mashquulto. Neefta naga soo go'day Soomaali haddaan nahay. Saddex xagalkii lagu qasbayey Farmaajo ee ahay in uu Eritrea iyo Etoobiya wax la qaybsado, maanta Soomaalidu hadday yidhaahdaan annagu Etoobiya wax la qaybsan mayno, Abiy Axmed kama hadli karo. Laakiin maalin waxaa jirtay ololo kastoo Soomaaliya ka dhacaya madaxweyne lagu dooranayo ay Itoobiyaanku dhex taagnaayeen, walow ay jirto in dadka Soomaaliyeed fursadda soo martay oo qaaliga ah oo maanta waddanka koowaad ee burburka Soomaaliya horseedka ka ah ay Etoobiya tahay, in haddana dadka Soomaalida ah fursaddaas aysan ka faa'iidaysan. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inta Etoobiya ay isku sii jeedo inay ayaguna dowladnimadooda iyo dadnimadooda ay dhistaan, ayna iska daayaan haddii ilaa ku ran yahay Farmaaja xumaay iyo dictatoru ahaa iyo Xasan Shiikha hadda xukunka yimid, wuxuuna jiraa 4 beri, waxa uu la yimaadaan arkaynaa. Laakiin anigu dadka dhaliilsanaan ka mid ahay, sababtoo Xasan Sheikh horaan usoo aragnay, ma ahan qof aaminsan in maamul goboleedyada la caburiyo oo la yidhaahdo dowladda federaalka ama central governmentiga ka amar qaata. Farmaajo wuxuu ahay, haba ahaadee, wuxuu ahaa nin mowqif leh oo ah maamuladan Jubbaland iyo Puntland, war dowladda federaalka waxa dani ugu jirto soo raaca, haddaadnan yeelayna halkiinaa ku nusan tihiin. Hadduu marka Farmaajo qabyaaladiista ahay, waxa uu raaci lahaa nimankaas Daaroodoo Axmed Madoobe iyo Dani. Laakiin waxaan aaminsanahay fikradda ah in Farmaajo uu aaminsanaa in dowladda dhexe dalka ka talido, federaalka iyo dadka aaminsan maamul goboleedyadana meesha laga saaro. Laakiin Xasan wuxuu aaminsan yahay in uu yidhaahdo warheedhe, maxaad u baahan tihiin, maxaan idin saynaa, maxaan idinku taakulaynaa? Aakhirkana waa ogaa doontaaho Xasan Sheikh wuxuu aarsan doonaa, uu eersan doonaa Jubbaland iyo Puntland oo hadday danahooda ka arki waayaan u dhigaya jilaafo.
Maxaa sababa?
Xasan haa, sababtoo ah Xasan Sheikh wuxuu la dagaalamayay Jubbaland muddo 2 sano ah. Maalintii u dambeydana Addis Ababa Gabre iyo ay ku heshiisiiyeen waagii Axmaaradu ay dadka Soomaalida ay haddii la ku ree siyaasadooda gacanta kula jireen. Marka hadda waxaan leeyahay Soomaaliyay, Soomaaliya ha noolaato, Farmaajona yaa dib loo
Ma waxaad leedahay Bashiirow, ma waxaad leedahay maamulada Galmudug iyo mataqaanaa tii maxay ahayd Baydhabo iyo Halkan ayaga lagu haysanaya?
Hirshabelle. Maya.
Feri, in yar baan kaa odhanayaa intan Soomaaliya, inta Soomaaliya in yar baan kaa odhanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay labadaa maamuleed sheegtay inay Soomaaliya badbaadiyeen, inay ka badbaadiyeen, waayo Soomaaliya dastuur bay leedahay, dastuurkaa qoran waa federaal. Federaalka marka waxaa tiri in la baabi'iyaa tiri, maamuladana la qabto. Marka nidaam centralism waa kii Soomaaliya baabi'iyey. Marka inaad tiraa overnight waan soo celinayaa iyadoo baarlamaanka Soomaaliya federaal ku fadhiyo oo dalkii dastuurkiisi federaal yahay, Labadeenu midna ma bedeli karo. Statedana choice ma aha, waa xilli afti la qaaday baa lagu tirtiri karaa oo Soomaali isku raacday. Taas waad ku dhacday, Bashiro. Marka waxa weeye, waxaan aamsanahay state walba oo Soomaaliya ka jira kugusan iyo maaragtay in lagu wada dhaqmo, nin walba aan la cadaadin, iyaguna ay dastuurka dalka u dhexeeyo, hoggaanka dalka ugu sarreeya waxa weeyaan waa prime ministerka. Runtii waxaa shaqada wada hay-adda madaxweynaha Soomaaliya mar walba wuu xadgudbayaa. Mid kastoo yimaada, madaxweynaha Soomaaliya yimaada mar walba, isagoo uu ra-iisul wasaaruhu shaqadii leeyahay ka awood badan yahay oo ceremonial yahay buu iska dhigayaa sidii kacaankii maaragtay. Marka ta Soomaaliya kuma dheeraanayno.
Hama ku dheeraanayno, laakiin hal maadaan ku darsanaa. Xamsow, ma waxaad aaminsan tahay in maamul goboleedyadu inta tagaan ay waddamada maamul goboleedyadu inta tagaan inay Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo heshiisyo la soo seexdaan, in inta Puntland ay baxdo Imaaraadka qandaraas la soo gasho, in Jubbaland inta Kenya tagto ay siday rabta ka yeesho? Mase waxaad aaminsan tahay in dowladda federaalka aad sheegtay oon awood lahayn oo aan maamullo ku lahayn gobollada Jubbaland iyo Puntland, xaafiis kuma laha, canshuur kama qaataan, wasaaradaha dowladda federaalka kama dhex shaqeeyaan, ciidamo federaal okaadi Ciidamo federaal ah oo hubaysan.
Maxaad Bashirow, waa shan maamule. Maxaad labada
May, federaal waa naqaan. Waddanka Etoobiya ka faalloonaynay nidaam federaal uu ku dhisan yahay, ciidamo central ay leeyihiin oo federalism ah oo ciidanka ENDF la yidhaahdo, oo gobol kasta markii dhibaata ka dhacdo, hadday mid musiibo bini'aadinimo tahayna u gurmada, hadday dagaal tahayna u gurmada. Laakiin ma waxaan aaminsanahay in aan anigu dowladda federaalka ka awood badanahay oo aniga iga amar qaadato, ciidamadeyduna ay yihiin kuwo tababaran, adduunkana aan la dhiilgareeyo, federaalkuna aysan xafiis ku lahayn Kismaayo iyo Garowe, ayna yihiin markay aniga ii yimaadaan marti? Federaalku macnihiisa ma aanaan fahmin. Waxaa marka uga baxaynaa, anoo Soomaaliya ku dheeraanayn, waxaa aniga ideeqa dowlad federaal diidan oo central government ah oo maamul goboleedyada madaxdooda magaca madaxweyne laga bedelo oo loo bixiyo governors, dowladda federaalkuna ay ka talido caasimadda iyo dhammaan gobollada dalka. Taasaan anigu aaminsanahay, Xamsow, Soomaaliya ku dheeraamay.
Waayahay, waan si fiican baan isu garanaynaa labadeenu. Waxa weeyaan, waa tiimkaa horta waa laga adkaaday.
Waa layga adkaaday aniga, laakiin inaan dictatornimo ahayn iiqir horta, maadaama aan inta imid cod la iiga badiyey.
Ma dictatorka ugu xun baad ahayd, dictatorka ugu xun oo Soomaali dib u dhigay oo dagaal sokeeye Ilaahay Soomaali ka badbaadiyey, oo labada maamul iyo prime ministerka Ilaahay u soo diray Soomaaliya god baa laga soo celiyey, waana laydinka badbaadiyey meeshaa Soomaaliya ku wateen. Waxaan leeyahay marka, anu waxaan leeyahay hadda laba maamul waxaad garanaysaa, adigii baa mogtahay toosh isku shiday. War waxaa jirtaa maamullo yes man. Anu ma diidani dowladda dhexe, maamulka dee stateku waa waax ka mida xafiiska dowlad kama furaa tidhi. Ismaaciil wuu ka furan yahay, Garow wuu ka furan yahay, Galmudugna wuu ka furan yahay. Maxaa yeelay dowladda Galmudug iyadii baa dowladdii Soomaaliya ah oo maamul hoosaadkii dowladda wakiilka uga ahaa meesha ee dowladdu wax ma magacowdo, xafiis gaar kama furanayso. Hadduu jiro xafiis federaal ah dee oo kolley dastuurka meeshu kaga jira ma aqaano, waa sax, laakiin inta Soomaaliya isaga imanayso oo laleeyahay war federaalkan dan may noogu jirtaa, afti in loo qaado markaas. Laakiin waan imanayaa Abiy, waxaan la soo heshiinayaa siyaas diyaaradahan hadda Kismaayo diyaarada soo laguma weerarin, waad ogey. Ciidanka Itoobiya Kismaayo joogaa lagu dhaqaajiyey, waa la iska celiyey. Baydhabo wixii ka dhacay waad ogeyd. Galmudug hadda maxay u degi laadahay? Federaalkii baa gacanta ku hayee, maamulkii baa gacanta ku haye federaalka la socday, may nabad noqoto. Anigu waxaan qabaa Galmudugna inaan la caburin, nimanka wadaadada ana inay dadkooda dhinaca ka raacaan oo ay ka daayaan xabadda ee Sunna Waljamaaca, inay nabad qaataan in iyagana maaragtay.
Ha, Xamse, hadda Ahlu Sunna waa isku dhammaatay oo meesha waa laga saaray, waktigoodii waa dhammaaday. Marka Soomaaliya ku dheeraan mayno, sababtoo ah dadka Soomaalida waa dad ayagu inta badan caadifad qabiil ay ku jirto. Maanta haddaan idhaahdo Axmed Madoobe waa noocaas iyo dani sidaasuu dana gaaruhu leeyahay, Ninbaa wuxuu ku leeyahay anaad meel iga taabatay. Aniguse ku dheeraan maayo, laakiin waxaan aaminsanahay war dowlad federaal oo awood badan ha la helo oo maamul goboleedyada Etoobiya hadda waxa weeye waad og tahay waxaa ka taliya maamul federaal. Marka Xamsow ku dheeraan mayno, dabkana waa iga dhacayaa, waktigiina wuu dheeraaday. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaaliya, Soomaali baa iskale, Etoobiya ka xorowdo. Inta askari axmaarihi uu Soomaaliya joogana weligay dowlad federaala ma taageerayo.
Maamulkii ugu dambeeyey Soomaaliya hadda maamulkii ugu dambeeyey hadda Soomaaliya waqtigu ka dhammaaday uu ahaa kii ciidanka Etoobiya adeegsanayay ee ugu dambeeyey, kaasay naga ekaado.
Waaya, wabilaahi tawfiiq. Xamdu, aadaad u mahadsan tahay. Kulankan kulankiisa xiga. Haye gudoomiye.
Waan ku salaamaya, aad waan ku salaamaya. Salaam calaykum.
Iska jir. Calaykum salaam.
Ayo walaal, aad baan ku salaamaya. Aad buu mahadsan yahay Bashiir Xaashi Yuusuf, waa saaxiibkay. Waan iska kaftamaynay qaybta dambe ee Soomaaliya, barnaamijka mayna ku jirin. Qof walba ra'yigiisa ayuu xor u yahay. Marka waad mahadsantihiin meel kastoo joogtaan. Soomaaliya waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu dejiyo, inuu dhibaatada ka dulqaado dadka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed inuu xoogeysto, Soomaalina quluubteeda Ilaahay isu soo dumo, dowlad caadilana Ilaahay dowladda ka dhigo iyo dowladaha ka dambeeya intaba. Federaalkana haddii lagu heshiinayo oo Soomaali ku heshiiso oo hadda already lagu soo heshiiye lagu dhisay, nin baabi'in kara xilligan ma jiro. Etoobiya in loo adeegsado qayb Soomaaliya ka midana waxa weeyaan waa dembi ugu weyn ee la galay ka mid tahay. Muwaadin Soomaaliyeed la qabteen Xabashi loo dhiibo, magaalo degan oo Soomaaliyeed in ciidamo Etoobiya loo soo kaxayso, diyaarada loo soo kaxayso, ma aha waxaas wadaniyad meesha ma tahay. Marka waxaan aaminsanahay anigu, dadka Soomaaliyeed intooda badankooda aaminsan yahay, Prime Minister Roble iyo Jubbaland iyo Puntland saldhig waxay u ahaayeen nabadgelyada Soomaaliya ka dhacday iyo doorashada nabadgelyada ku dhacday, iyagaa mas-uulka ah. Marka waad mahadsantihiin, intaas ayaa kusoo koobaynaa wararka Etoobiya. Waad nagala soconaysaan arrimaha Etoobiya, way kacsan yihiin, khaasatan waqooyiga xadka Eritrea Tigreega, xiisad baa ka taagan culus oo udhexaysa labadaa qolo. Sidoo kale dee Amxaaro iyo maaragtay dowladda federaalka Itoobiyana madaxay iskula jiraan, iyagana dagaalaa ka dhex bilowday. Wixii soo kordhan waan wada soconaynaa insha Allah. Guul baana idiin rajeynayna iyo gobonimo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.